Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaro. Qodobada wararkaan idiin heynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in mar waliba ay diyaar u tahay in gobolka Banaadir lagu qabto banaanbaxa nabadeed oo dowladda amnigiisu ay sugayso. Dowladda Soomaaliya oo gargaar deg deg ah gaarsiineysa dadka saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ay isugu imaadeen madaxda Bangiga Afrika. Iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Liibiya oo golihiisa wasiirada u gudbiya baarlamaanka wadankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in mar waliba ay diyaar u tahay in gobolka Banaadir lagu qabto banaanbaxa nabadeed ee dowladda amnigiisu ay sugayso. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in midowda musharaxiinta uu uga mahadcelinayo go-aankii ay ka qaateen banaanbaxa beri lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho.
Dadka Soomaaliyeed waxay xaq noogu leeyihiin inay ogaadaan waxa jira iyo xogta jirta, inay la socdaan ayay xaq noogu leeyihiin. Sidaa awgeed, wax kasta oo soo kordha oo xog ah waa in lala wadaagaa oo la gaarsiiyaa. Waxaad og tihiin berri inay ballantu ahayd inay murashaxiintu ay dhaheen mudaaharaadaan qabanaynaa. Dowladdu ayadoo tixgelinaysa caafimaadka iyo in amnigu dhibaato badan ka imaan karto, markii horeba ra'yigeedu wuxuu ahaa inaan mudaaharaad loo baahnayn, xoogga iyo xoolaha aan mudaaharaad gelinaynani loo baahan yahay inaan gelinno oksijiin, inaan ku soo gadanno oksijiin, inaan ku gadanno, aan dadkeenna ku daawaysanno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan khatarta caafimaad iyo midda amni ka hor tagno. Sidaasay ahayd. Laakiin ayadoo sidaasa, mar haddii walaalaheen ku adkaysteen in la qabto inay laga maarmaan u tahay, dowladdu waa ogolaatay. Waxaa ku xigtay goobtee lagu qabanaa. Goobtiina hal goobay sheegteen oo ah Daljirka Dahsoon. Waxaa dowladdu soo jeedisay war goobo kaloo ammaan ah oo lagu qaban karo oo ammaanku ka fiican yahay oo la sugi karo oo caafimaadaan ka fiican ayaa jiree aan ku qabanno. Daljirku waa goob ay ku furan tahay horta 9 jid oo 6 ka mida laami tahay, 3 ka mida jid caddayaal tahay, kuna yaaliin jeegboontiyo muhiim ah. In ciidamo aan is-aqoon shaqo isku lahayn iyo dad aan la aqoon laysugu keena waa adag tahay. Sidaasaa inala ahayd. Waa diideen, waa ku adkaysteen, waxay dhaheen waa inaan Daljirka ku qabsannaa. Dowladdu waa oggolaata haddana inay ku qabsadaan, waa loo oggolaaday, ayadoo la tixgelinaayo in waddanka nabaddiisa laga shaqeeyo, in bulshada aan la qaybin, in laysku xiraado, ayadoo la tixgelinayo haddana waa loo oggolaaday. Qodobkii saddexaadoo farsamadaa loo gudbay, sidee loo qabanaa? Sidee loo qabanaa waxay keentay in loo saaro saraakiil labada dhinac ah oo farsamo yaqaano ah oo iska wareystaan sidee loo qaban karaa, dowladdu sidee ammaanka ku sugi kartaa, see loo ilaaliyaa caafimaadkii. Taas markay timid, waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inaan annagu la wareegno, goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo isku weera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna, galabta Jimcaha annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dowladdu, sababtoo ah dowladdu ayadaa mas'uul ka ah hadhow wax meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda ayadu gacanta ku hayn na suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed farsamadaas waa laysku khilaafay. Wadahadalkii oo weli socda oon lagu heshiin, walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaad ka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniya inay jiraan. Hadday garteen, dowladdu aad iyo aad u soo dhowaynaysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad u wanaagsan. Qodobka kale, mudaaharaad kasta oo la qabanayo, dowladdu horey u sheegtay inaan waxba ka qabin, haddana waxba kama qabto in la qabto, laakiin mas-uuliyadda ammaanka goobta lagu qabanayo lama qaybsan karo. Ciidamo aan isgaranayn, meelay ka yimidna la kala garanayn, hadday doonaan qaarkood la soo dhex geli karo. Dowladdu meelaysan ammaankeeda ayadu ogeyn mudaaharaad ka dhacaya ma sheegi karto, waayo mudaaharaadku ma aha wax tirsan oo qof wato boorsa ku wato maaha, bulsho laysugu yeerayo waayo ciddi rabtaa soo raaci karta, Cid kastaa soo dhex geli karta, ma koontaroolna. Hadhowna mas'uuliyaddu waxay ku soo wareegaysaa dowladda ee dadka mudaaharaadka qabanaya ma qaadayaan. Sidaas darteed waxaan ku celcelinaynaa mudaaharaad aan amnigeeda annaan sugayn oo dadkii qabanaya ay leeyihiin annagaa ammaanka la wareegayna goobta iyo ammaankeeda ma aqbali karno, waayo dadku jidadkay ku imaanayaan, meesha ay ka imaanayaan, meel kasta waxa waaye mas'uuliyad annagana saaran waayo. Gobolka Banaadir oo aan marti u nahay oo guddoonkiisa qaar igala joogaan, culays badan oo aan la sheegi karin ay ku qabeen arrintan. Ha yeeshee ayadoo sidaasa wasaaradda amnigu mar walbaba waxay wada hadal kala gelaysa guddoonka gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa si loo ilaaliyo wadajirka ummadda oo bulshada loo qaybin oo dadka mucaarad iyo muxaafad danahooda laysu geliyo inta isgeli karta in arrintaas la fasaxo. Haddana mar kalean ku celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa murashaxiinta hadalka ka soo yeeray inay bulshada u dhimriyaan caafimaadkooda ayagoo ka fikiraya. Waxaan haddana mar dib u ballan qaadaynaa mudaaharaad haddii la qabanayo dowladdu waxba kama qabto, laakiin farsamada iyo goobta iyo ammaanka iyo qaabka iyo waxaasoo dhan tale lagu midaysan yahay u baahan tahay, mas'uuliyaddana dowladdaa yeelanaysa ammaanka. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa gargaar degdeg ah gaarsiineysa dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray inay warbixin ka keenaan xaaladda abaareed ee gobollada dalka iyo musiibooyinka dabiiciga ayaa waxay kaga hadleen abaaraha baahsan ee ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo saameynta ay u geysteen dadka iyo duunyada. Wasiiradan ayaa sheegay in 2.5 milyan oo ruux oo ku nool gobollada dalka ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo oo aad u daran, taasi oo sababtay roob yari timid xilligii deerta oo roobkii loo baahnaa uusan di'in. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Diri ayaa ka warbixiyey xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira dalka.
Shir ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu u xil saaray in ay isku soo dubaridaan oo warbixin ka keenaan xaaladda abaareed iyo arrimaha ka soo kordhay gobollada dalka ee ku saabsan masiibada dabiiciga ah ee abaaraha, biyo la'aanta iyo xoolihii iyo dadkii oo dhan oo dhibaata haysato inay ka keenaan warbixin. Waxaa ka soo qayb galay shirka wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka biyaha Xasan Cabdinuur, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Duraan, wasiirka gargaarka Khadiijo iyo wasiir ku-xigeenka biyaha Doctor Gow.
Xaalad roob yari iyo arrimo bini aadan ayay wajahayaan 2.5 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool gobollada dalka, taasoo sababtay in xaaladahaas bini aadannimo oo aadka u daran, khubarada cilmigan ay isha ku hayaan arrimahaas. Waxaa la rumaysan yahay in uu dib u dhici karo xilliga roobka guga. Horey waxaa dib u dhac ama la waayey roobkii dayrta, waana sababta abuurtay cabsida cunto la'aanta iyo biyo la'aanta ee deegaanada dalka qaarkood, sida gobolka Gedo oo dad iyo dunyaba ay ku dhammaanayaan iyo deegaanada kale ee hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladdu ay si deg dega wax uga qaban doonto xaaladda bini'aadanimo iyo musiibooyinka soo laalaabta.
Dowladda Soomaaliyeed waxay aada iyo aad iyo aada iskugu hawlaysaa, tallaabooyinkii ugu horreeyana ay qaaday, in la soo afjaro in abaari dadka layso. Abaar maxay tahay? Roob baa di'i waayey 6 bilood, xoolihii baa wax cunaan waayeen, biyihiina way dhammaadeen. Intaasoo roobaa da'aya, intaasoo biyaha badda ku daraya, inaan innagu wax ka qabanaa bay tahay. Waxaan markaa go'aansanay waxa weeye in dadka gurmad degdega la gaadhsiiyo oo ay imika ugu adag tahay Gedo, sida warkaan ku hayno Gedo ugu adag tahay, qaar kaloo ku daba jiraana ay jiraan. Innagoo taas samaynayna inaynu haddana ka gaashaamanno duufaanada qaadi doona dadkii biyaha iman doona haddana rogi doona ee soo socda bisha soo socota sidii caadaduba ahayd, iyadana inaan kasii gaashaamano.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen madaxda Bangiga Afrika.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen madaxda sare ee Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo looga arrinsanaya howlaha horumarinta bangiga. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in uu madaxda bangiga kala hadla arrimo ay ka mid yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen caawinta abaaraha ka jira dalka.
Waxa aan iminka soo gebagabeynay shirkii African Development Bank ama Banka Africa ee horumarinta, Banka Horumarinta Africa, oo shareholdersku ama dadka iskale banka ay iskugu yimaadeen, oo cid walba leh, African iyo European iyo Asian iyo cid waliba leh, Latin American. Waxa weeyaan sanadkiiba dhowr jeer baa la shiraa kani, laakiin wuxuu ahaa shir aan caadi ahayn buu ahaa. Waa shirkii aan caadi ahayn ee ugu horreeyey sanadkan ay qabtaan. Waxaa baanku damcay iyo dadka iska leh inay ka wada hadlaan umuuraha baanka iyo sida uu yahay baanku iyo shaqada uu wado, iyo in la isweydaarsado waxaa loo malaynayo in xoogga la saaro. Gaar ahaan baanku dee wuxuu ka shaqeeyaan waa Afrika, African governmentsku inay iyaguna ka hadlaan, African dowladda Africa, dowladda Africa inay ka hadlaan waxyaalaha ay baanka uga baahan yihiin, lagana hadlo baanka quwaddiisa in la xoojiyo, quwaddiisa oo ku salaysan capitalka baanku leeyahay ku salaysan ayaa iyadana laga hadlayey. Marka dee dowladdu waliba waxay ka hadashay waxyaalaha ugu waaweyn ee ay doonayso in baanku wax kala qabto. Innaga xaggeenna waxaan ka hadalnay baanka iyo shaqada aan wada wadno, oo ay ugu badnayd arrintii deyn cafinta iyo qaybta ay ka qaateen geedi socodkii deyn cafinta ay ka soo qaateen ayaan anagu ka hadalnay. Waxaa kale oon ka hadalnay arrimaha loo baahan yahay ee imika nagu soo fool kale iyo kuwa imikaba inahaya, oo ay ka mid yihiin coronaviruskan inagu soo noqday iyo dhibaatadiisa, oo aan uga baahannahay inay gacan naga siiyaan. Waxaa kaloo ka hadalnay abaaraha imika inagu soo foodalay, magaranaysaa, maanta lafteeda aan ka shiraynay, meelo kale kaga shiraynay ayaan kala hadalnay. Inaan isku soo noqon doono, inaan baanka u iman doono ayaan kala hadalnay. Waxaana kaloo aan hoosta ka xariiqnay sida ay nooga go-an tahay in baanku baan adag ahaado, oo dee wixii lagu tari kara isagana innagaa iska leh aan ku taro ayaa runtii la isku raacay. Dowladaha waaweyn ee xoogga leh oo iyaguna hoosta ka xariiqay siday diyaar ugu yihiin in baankaasi baan xooggan oo dhaqaalaha Africa iyo dowladaha u baahan, dadka u baahan, lacag u haya uu kala shaqeeyo ayaa runtii laga hadlay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Puntland ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si uu ula kulmo kulanna ula qaato saraakiisha ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha safarkiisa waa mid shaqo, wuxuuna la xiriiraa u gurgalidda xaaladda amni ee magaalada iyo guud ahaan gobolka Bari, isagoo kulamo la qaadanaya saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay dood ku saabsaneed doorka waxbarashada maadiga ah oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdulaahi Warsame Rooble.
Kulankan oo ahaa dood furan oo ay ka wada qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug, xubno ka socda ururada bulshada rayidka iyo shacabka caasimadda, ayaa aragtiyo iyo su-aalo looga wadaagay arrimo ku saabsan doorka waxbarashada madaniga ah ay ku leedahay dib u heshiisiinta bulshada. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey ujeedada doodan.
Waxyaabaha asaasiga ah ee mar walba soo laabanaya oo dagaalada colaadeed ah oo dhallinyarada beeleedka iyo macnaha dilkan joogtada ah ee qabaa'ilada isku dilayaan, aan labadeennaba aan iska kaashano haddii Ilaah yidhaahdo. Waa barnaamij aan rabno haddeer inaan ka shaqayno, waxaana diyaar u nahay arrinkaas xoogga inaan saarno haddii Ilaah yidhahdo, annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada.
Wasiir Axmed ayaa sidoo kale xusay in wasaaraddu waddo qorshe lagu nidaaminayo duubabka dhaqanka si looga kaashado dadaalada nabadeynta.
Odayaashii ay ka go'day talada, odayaashii meel walba wasaaradda garab istaagnaa mar walba, waa register, waa haynaa, waa noo register garaysan yihiin. Sanad ka hor maanta meeshii aan joognay ma joogno, horeyna register uma ahayn, laakiin maanta meel walbaan u baahannahay dadkaan la xiriirayno iyo qofkaan aadayno waa naqaanaa. Weliba waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah mustaqbalka soo socda Odayaashaas inaan gunno u ballan qaadno kuwooda aan u baahannahay oo ah odayaasha dhaqanka ee registerka ee nabadoonnada ah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo iyana talooyin ku biiriyey fadhigan ayaa xusay in loo baahan yahay helidda geesiga nabadda oo ah qof dan walba ka hormariya baajinta dhiigga u daadanaya sabab la'aanta.
Awowgiis iyo awowgiis iyo awowgiis waxa ay ku soo jireen, qof inta soo istaaga maya dhihi kara wa caadifadda reerkiisu ay aaminsan yihiin oo natiijo la'aanta ah oo meelay ku dhammaanaysa la arkin, qof intaanoo reerkiisa inta ka hor istaaga dhihi kara: "Reerkeenno waa qaldan tihiin, jidkaa ku socotiin sax maaha, inaan dadilno sax maaha, waxaan qaaraanka u samaynaynaa sax maaha." Taasaa ah geesiga nabadda. Marka qofku inuu doodaas furi karo oo muxuu ahaa hadalkaas iyo aragtidaas uu ka hor imaan karo ayaa ah geesinimada runtii aan u baahannahay.
Wasaaradda aad ay ugu mahadsan tahay, laakiin way sii fiicnaan lahayd haddii tuulooyinka la sii geeyo, haddii dhallinyaradaa loogu tago baadiyaha iyo miyiga, haddii loogu tago brogaraamyadan oo kale haddii loo qabto ayaga, haddii dooda dhexdooda laga sameeyo. Waa dadku maskaxdii iyo garaadkiibaa dansan, bus baa kor ka fuulay ama dambasaa korka ka fuulay. Kale waxay u baahan tahay in dambaska laga jafay u baahan tahay.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo doodan ku biiriyey aragtiyo iyo su'aale ayaa muujiyey dariiqada ay tahay in loo maro qodobada sida daahfurnaanta leh looga dooday ee ay ugu weyn tahay dhiirigelinta waxbaridda reer miyiga. Waxaana kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo dhaqanka oo kaashanaysa Macadka Cilmi Baarista Falanqeynta Siyaasadda iyo Tababarada ee Irbaad, oo qayb ka ahaa dadaalada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug waddo ee lagu doonayay in lagu sameeyo isbeddel dhab ah oo ka hana qaada miyiga si loo abuuro jawi nabadeed oo horseedi kara in loo gudbo qeybaha kale ee horumarinta adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Taliska ciidanka booliska gobolka Bari ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar xalay lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Xasan Haykal ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarkii xalay nabadiidka Al-Shabaab kusoo qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku xiran yihiin maxaabiis u xiran dambiyo kala duwan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay xabsiga dhexe markay soo afjareen ciidamada howlgalkaasi, ayaa sheegay in khasaaraha weerarkaasi xalay dhanka ciidanka hal askari uu kaga dhintay, laba kalena ay kaga dhaawacmeen oo uu ku jiro taliyihii xabsiga.
Waxaa soo weeraray jeelka sharwadayaashii iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. Taasna waxaa Ilaahay mahadiisa inay ciidamadu ku guulaysteen oo tallaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. Waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno, saraakiishiina ay hareeya taagan tahay, xilligaasna aysan cidina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya, kabacdina cagta la mariyey ayna carareen. Waxa weeye xilliga oo habeenah oo wakhtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. Waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waad dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mida iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. Iyadana waa lagu daba jiraa, kuwa bannaanka laga soo qabtay waa jiraan. Waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. Waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiisa inuu caadi yahay, wax kalena hadda aysan ka jirin. Bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa. Jawaabteedu weeye, xaaladduna saas weeye.
Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in maleeshiyaadkii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday in laga qabtay maxaabiis, ciidamaduna gacanta ku hayaan, haddana ay degan tahay xaaladda xabsiga.
Waxaa jira maxaabiis la qabtay, inay ku dhex jiraan baa suuragalah, bannaankaa laga soo qabtay, waa la kala hubinaya inay maxaabiista meesha ku jira yihiin iyo inay iyaga yihiin. Baaritaankii baa socda. Markaan baaritaanka dhammaystiro baanu inta kale u sheegaynaa bulshada. Hadda waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaaladdu caadi, bulshadu isdejiyaan, shaqooyinka caadigaa socdaan, wax dhibana aysan jirin, meel kastana ay ciidamadu gacanta ku hayaan, joogaanna, wax dhibaatana aysan ka jirin. Xaaladda jeelku caadi weeye, waa aragtaan taliya ku-xigeenkii baa eeg taagan, shaqadii iyo nidaamkiina isaga kala wada, wax dhiba kale ma jiraan. Taliyihii jeelka isaguna wax ma qabo, waa fiican yahay, firir baa meel yar ka gaaray, wax dhiboo kalena ma jiraan. Inta ka dambaysana waxaan ka sheegi doonaa. Laga yaabaa markii tirakoobka la dhammaystiro baa la ogaanayaa warka ugu dambeeya.
Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, dadweynaha ayaa saaka hadalhaynta ugu weyn waxay ahayd weerarkii xalay ka dhacay xabsiga, waxaana cabsi xoogan ay soo wajahday xalay xaafadihii ka agdhowaa xabsiga dhexe ee Boosaaso, iyadoo la isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan.
Kooxihii weerarka soo qaaday ayaa goobta isaga baxsaday. Xasan Heykal, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka 155aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta oo ka dhacay dalka Masar. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkaan sii dhamaystiraya.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Balal Maxamed Cismaan, ayaa ka qayb galay shirkii 155aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyagoo kulankaasi ay ku weheliyeen danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba shirkaasi uu ka qayb galay Mudane Balal Maxamed Cusmaan ayaa waxaa si qoto dheer loogu gorfeeyey qodobo si dhab ah uga tarjumaya xaqiijinta hadafkii loo aasaasay ururka Jaamacadda Carabta, oo ay ugu horeeyaan xoojinta iskaashiga iyo waxwada qabsiga dalalka xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta, arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda lafdhabarka u ah fulinta maslaxada guud oo hiigsanayso ummadaha Carabta, iyo xalinta khilaafaadka iyo arrimo kale oo saameeya doorka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta laga filayo inay hurmuud uga noqdaan aragtida iyo go'aanada dowliga ee ku jihaysan arrimaha wadamada Carabta. Haddaba wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Balal Maxamed Cusmaan, oo kulankaasi ka soo jeediyey khudbad xigmad leh, ayaa ka warramay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay dhismaha barnaamijyada haykalka hay-adaha dowladda iyo arrimo kale oo muhiima.
أصحاب السمو والمعالي، أما بالنسبة بما يخص الصومال، فإن حكومة الصومال حققت تطورات إيجابية في فترات الأخيرة من تطوير إعادات البناء مؤسسات الدولة ومواصلة التنفيذ ببرنامجها الأولوية. فبما يتعلق الانتخابات، أن الحكومة الصومالية بدأت بعملها بتنفيذ القرار السياسي مصدق عليه من قبل البرلمان الصومالي بتاريخ 17 سبتمبر بشأن الانتخابات الوطنية بطريقة ديمقراطية، وهي جزء لا يتجزأ من دستورنا من أجل تحقيق آمال شعبنا. لكن الحقيقة البسيطة تبقى: أي ضغط غير مبرر من محور الأجنبي لن يحدد المستقبل الصومالي. بعد الله، إن مصير الصومال سيحدد شعب الصومال الذي يتمتع بالثقة والخبرة وبالدعم لأشقائنا، ولا يمكن للصومال أن تعود إلى ماضيها الأليم والجرح والجريح. إن جمهورية الصومال الفيدرالية تلتزم أن تتم العملية الانتخابية الوطنية المتفق عليها بطريقة الحرة والنزيهة والشفافة، وأن تكون سليمة وفيها مشاركة أوسع وشاملة.
Isagoo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Balal, ayaa waxa uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay islamarkaana ay aaminsan tahay qabashada doorashooyin xur ah ee loo dhan yahay, sida lagu muujiyey go'aankii 17-kii bisha Sebtembar 2020-ka ee ka dambeeyey kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda maamul goboleedyada iyo ansixidii labada gole ee Soomaaliya. Haddaba Mudane Balal wuxuu kaloo sheegay in ay jiraan dalal shisheeye oo culays iyo faragelin ku haya dalka Soomaaliya, balse wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu xaqiijiyey in ummadda Soomaaliyeed ay tahay ummad isku kalsoon, islamarkaana khibrad fog u leh in go'aanada qarannimo ay tahay mid ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna xusay in dalka Soomaaliya uusan marna dib ugu laabanayn maalmihii mugdiga ahaa ee lasoo dhaafay. Haddaba gebagabada shirkaasi golaha wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta ayaa waxaa laga soo saaray go'aano dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in golahaasi wasiirada arrimaha dibadda uu si weyn u taageeray midnimada, deganaanshaha iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya, iyadoo islamarkaana uu golahaasi ku taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalka ee ugu jirto ilaalinta madax bannaanideeda ee dhinacyada dhulka, badda iyo hawada dalka Soomaaliya. Wuxuuna golahaasi soo dhoweeyey go'aanadii 17-kii bishii Sebtembar ee 2020-ka ee la xiriirtay doorashooyinka iyo xalinta wixii khilaafaada ee jira intaba. Haddaba shirkaasi wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta ka hor Ayaa waxaa danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, uu ka qayb galay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira shirkii manduubiyada wadamada Carabta ee horudhac u ahaa shirka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa qiimeyn ku sameysay goobaha lagula tacaalo cudurka COVID-19 ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo kasoo diray.
Iyadoo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in lix kiis oo cusub oo la xiriira xanuunka coronavirus laga helay magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Galmudug oo weheliyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale waxa ay kormeer ku tageen isbitalka weyn ee magaalada Gaalkacyo si ay u koorgalaan xaaladda caafimaad iyo xanuunadani la xidhiidha COVID-19. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa isbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug Doctor Liibaan Cabdulqaadir Macalin iyo agaasimaha isbitalka Doctor Maxamed Cabdi Axmed, waxaana kormeer ay ku sameeyeen mas-uuliyiintani qaybo loogu talagalay la tacaalidda xanuunka. Agaasimaha isbitalka Maxamed Cabdi Axmed ayaana mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda caafimaadka Galmudug warbixin ka siiyey xaaladda qaybahan cusub ee lagu kordhiyey.
Haddaan waxay tusaale ka bixiyo qaybtan si u dhisantay iyo shaqadeeda, mashruuca markuu furmay coronavirusku uu ku baahay ayaa waxaa laga furay cusbitaalka qaybtan isolationka ah oo loogu talagalay in lagu hayo ama muxuu ahaa muddo qofka inta uu yahay activeka yahay oo cudurka uu ku jiro in meeshan lagu hayo ama markuu seriouska yahay. Qaybtan waxaa noo shaqeynaysay muxuu ahaa 5-tii bilood u dambeysay saddexdan qol oo hadda dhabarkeyga ah baa shaqeynaysay. Waxaan la seexinayay muxuu ahaa dadka bukaanka seriouska ah. Dadka laga helo oo aan muxuu ahaa xaaladooda darnayna waxaanu samayn jirnay inaan ku hayno guryahooda, muxuu ahaa lagu isolate gareeyo ama lagu karantiilo si muxuu ahaa bulshada ugu faafin.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna sheegay in maamulka degmadu uu doorkiisa ka qaadanaya sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga xanuunka, islamarkaana bulshada uu ka codsanayo inay dhaqangeliyaan fariimaha bahda caafimaadka.
Bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan leenahay ugu baaqaynaa inay taxadar muujiyaan. Shareecada Islaamka taxadirka waa ogoshahay. Bulshada waxaan ka codsanaynaa dhammaanteed in taxadarka la muujiyo, fariimaha ay soo gudbinayso wasaaradda caafimaadka iyo bulshada kale ee bahda caafimaadka talooyinkooda in la dhegeysto, loo hoggaansamo, shirarka iyo booqashooyinka iyo isdhexgalka bulshada la joojiyo. Ka degma ahaan diyaar baa u nahay doorka nooga aadan inaan ku garab istaagno, insha Allahu tacaala.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Axmed Mire Faafaale ayaa xusay in dowladda Galmudug ay dadaal badan ku bixinayso xakamaynta cudurka COVID-19.
Waxaan marka rabnaa inaan maayarka magaalada iyo maamulkaba uga ka codsanno horta marka koowaad in la bilaabo ololaha wacyigelinta ka hortagga faafitaanka cudurkan. Cudurkan daawadiisu waxa ugu weyn oo lagu daaweyn karaa waxay tahay in laga hortago. Waa in laga hortagana waxay kow ka tahay in dadka la wacyigeliyo, bulshada lagu baraarujiyo inay u hoggaansamaan tilmaamaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadku bixinayaan. Haddaana annagu marka hore isku tashan oo annagu aanaan istaagin, cid wax noo qabanaysa ma jirto. Marka cudurka annagu nagu dhacaa, dadkeenu saameynaa, inaan horta aan taxadirka iyo sacrificeka annagu aan bilownaa la rabaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Cisbitaalka Erdogan ex Digfer ayaa qaatay ardaydii ugu badneed ee wax ku baratay dalka. Cabdiqaadir Shacab ayaa warkan sii dhamaystiray.
In ka badan 400 arday wax ka barata dalkii dibaddiisa ayaa cisbitaalka Erdogan ex Digfer waxaa looga qaaday imtixaan takhasuska ee dhanka culumta caafimaadka 25-kii bishii hore, kuwaas oo ku biiraya cisbitaalka. Ardayda jaamacadda Jasiira ayaa noqday tirada ugu badneed ee ku guulaysatay imtixaankaas, waxaana gudbay 35 oo ay 16 ka mid yihiin dhakhaatiir ay soo saartay jaamacadda Jasiira. Qaar ka mid a dhakhaatiirta ku guulaysatay imtixaanka ayaa dareenkooda la wadaagay Warbaahinta Qaranka.
Waxaan u mahad celinaa Jaamacadda Jaziira, waalidiinta waxna soo baray, sidoo kale dhaqaatiirta juhdiga ballaaran ku bixisay imtixaanka inay kasoo muuqdaan. Waana ku mahadsan yihiin jaamacadda inay noo sameeyaan xaflad dhiirigelin ah.
Facultiyadii kala duwanaa ee ay bixinaysay, gaar ahaan facultiga caafimaadka, kaasoo la oran karo waxay muujisay macnaha juhdigii ay bixisay inuu ka soo muuqdo bii'ada ama deegaanka aan degannahay, oo haddaba sidii aa arkayseen Sanadka hadeertaan, bisha hadeertaan gudaheedii, percentage-ka ugu badnaa ee exaamka ku guuleystay, markii percentage ahaan loo bedelo, ahaa 42 ay ahaayeen ardaydii ka qalin jebinaysay.
Doctor Cabdinaasir Maxamed Warsame oo ka mid ah maamulka jaamacadda Jaziira ayaa uga mahadceliyey waalidiinta iyo barayaasha kusoo dadaalay ardadani.
Ardada hortayda ka muuqanaysay ee ahaa ardadii ka qalin jebisay jaamacadda Jaziira dufcooyin kala duwan, oo aan dhihi karno runtii ardaygaas wuxuu muujiyey dadaal aad iyo aad u weyn, kaasoo keenay inuu magac u soo hooyo jaamacadda oo ka soo baxay. Marka asagana waa u mahad celinaynaa, waayo haddii aanu juhdigaas bixi lahayn magacaas ma soo hoydin. Marka asaguna mahad weyn uu mudan yahay.
Maxamed Xirsi Cawaale oo ku hadlaya afka waalidiinta ayaa ku bogaadiyey dadaalada ay wadaan maamulka jaamacadda Jaziira oo soo saaray ardaydan guulaysatay.
Waajibaadkii laga filahayey iyo miday ku dareenba inay maaragtay muujiyeen waxaa ka markhaatiya ardaydooda oo ku guuleysatay imtixaankii Digfeer laga qaaday 50%. Taasi waxay u tahay markhaati in ay Jaziira macalimiintoodii iyo maamulahoodii, maamulayaalkoodii iyo howlwadeenadoodii inay ka soo baxeen wixii loogu talagalay.
Maamulka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Jaziira, Doctor Saluul Maxamed Maxamuud, iyo guddoomiyaha jaamacadda Profesor Salaad Ibraahim Fiidow ayaa dhankooda u hambaliyey ardayda iyo cid kastoo door ku lahayd inay gaaraan guushan aadka u weyn.
In ay yihiin ama ku guuleysatay imtixaanadii la qaaday ardaydii markii horena jaamacadda ku guuleysan jirtay, taas oo ah in uu yahay imtixaan ama qiimeyn sax ah. Waxyaabaha kaleeto oo aan aadka u bogaadinayno waxaa ka mid ah in ardayda Soomaaliyeed ay heleen, maxay ahaato, meel ay ku tartami karaan. Waxaan dhihi karaa waxaan maanta gaarnay hadafkii kuliyadda caafimaadka.
Waxaa imtixaankaas u fadhiisatay in ka badan 400 oo arday. 400-taas oo arday maalintii 25-ta bisha ayay u fadhiisteen. 27-diina waxaa boorka ka soo muuqday ardaydii natiijadoodii ama dhakhaatiirtii imtixaankaa u fadhiisatay natiijadoodii ayaa kasoo. Nasiib wanaag, jaamacadda Jaziira, sida Ilaahay galadiisa iyo mahaddiisa aanu uga baranay, waxay noqotay guushii labaad oo sanadkii kale ay maaragtay saddexaad ay soo noqonayso. Nasiib wanaag, jaamacadda Jaziira dhakhaatiirtii u fadhiisatay imtixaanka lagu magacaabo Medical Residence Entrance Exam ama MREE waxaa ku guuleysatay nasbadii ama tiradii ugu badneyd ee jaamacadaha waddanka ku yaalla iyo kuwa dibadda arday kasoo qalin jibiyeen ay qaateen.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Libiya ayaa xukuumaddiisa cusub waxa uu gudbiyey baarlamaanka dalka Libiya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Libiya ayaa u gudbiyey baarlamaankiisa safka hore ee golihiisa wasiirada si ay u ansixiyaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa hadal ka soo baxay lagu sheegay in loo baahan yahay tallaabooyin muhiim ah in loo qaado mideynta wadanka si fowdadii uu ku jiro muddo kadib loo helo hogaamin dheeraad ah, maadaama la yiri hogaamiyihii ugu muddada dheeraay talada dalka haye Mucamar Khadaafi laga faramaroojiyo talada wadanka sanadkii 2011-kii. Ra-iisul wasaare inuu noqdo ayaa waxaa la isku raacay horaantii bishii Febraayo wadahadal dhex maray Libiya dhexdeeda oo ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobey. Dalabkii ugu dambeeyay ee caalamku taageeray ee ahaa in dalka laga badbaadiyo 10 sano oo colaado ah iyo siyaasado kala jabay ayaa tani dhalisay. Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warka.